Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa, horey horta waxaan soo qaadanay hot conversation, wada sheekaysi waan soo qaadanay, erayo cusub, new words, waan soo qaadanay. Maanta insha Allah casharkeenu waxa weeye waa grammar. Casharkeenu maanta maxaa weeye? Waa grammar wey. Maxaan qaadanaynaa? Grammar wey casharkeenu. Casharkeenu maanta wuxuu noqonayaa grammar, grammar, grammar. Casharkeenu maanta waa grammar. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayga sharafta low, present continuous tense. Ingiriiska waxaa jira 12 tense ayaa jira. Maanta kan ugu horeeya waxa weeye present continuous tense baa maanta qaadanaynaa. Maxaa laga wadaa present continuous tense? Maxaa laga wadaa? Waxa laga wadaa dhacda dhacday oo socota baa laga wadaa. Tusaale ahaan, present continuous tense maxaa laga wadaa? Waa kan qeexitaankiis. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for action, ficil baa loo isticmaalaa, which, ficilkaasoo, is happening, dhacay, at the moment, xilliga kan dhacay la joogo, at the moment buu dhacay, of the speaking, xilliga kan la hadlaayay ayuu dhacay. Marka present continuous maxaa weeye? Waxa weeye waa ficil dhacay, hadda dhacay oo socda baa waxa la dhahaa present continuous tense. Marka maxaa weeye? Waa is used, waxaa loo isticmaalaa, for action, ficil baa loo isticmaalaa, which, ficilkaasoo, is happening, dhacay, at the moment, xilliga kan la hadlaayo, of the speaking, la hadlaayo ayuu dhacay. Formuladiisa haddaa aragto waa tan. Formulada waa kan: subject plus ama is ama are plus verbki plus ing aa ku darayso plus objectigii lagu sameynayay ficilkii waa horta. Marka maxaa muhiima inaad taqaan present continuous? Horta halkan haddaa she iyo it iyo he maarta, intaas maxay qaataan? Is bay qaataan. Haye, they iyo we iyo mataqaan you maxay qaataan? Are ayay qaataan. You marna singular bay noqotaa, marna plural ayay noqotaa. Marka intaa marka waa inay haysaa. Marka is used waa waxaa loo isticmaalaa for action, ficil, which kaasoo is happening, dhacay, at the moment, xilliga hee, for speaking, la hadlaayay. Tusaale ahaan examplekeeda bal u tagno. Tusaale ahaan number 1 maxaa weeye? I am reading a book, book baan akhrinayaa. Ereyga ing baa la socda, soo maaha? Ing waxay tilmaamaysaa in mataqaan ficilkan hadda uu dhacayo. Marka maxaa weeye? I am, anigu, reading, waxaan akhrinayaa, a book baan akhrinayaa. Number 2, they are, iyagu, playing, waxay ciyaarayaan, football, kubad bay ciyaarayaan. Marka kubadda xilligee ciyaarayaan? Hadda ciyaarayaan. Ing baa la socota, playing. Okay, number 3, she, iyadu, is cooking, waxay karinaysaa, a breakfast, qada ee quraac ayay karinaysaa. Marka cooking maxaa weeye? Hadda ayay karinaysaa, hadda. Marka muhiim maxaa ah san maxaa ah? Waa inaad mataqaan qaacidada, waa inaad xifdidaa present continuous. Present continuous qaacidadiisa waa subject plus lagu daray is iyo are plus verbki plus ing. Tusaale ahaan mid kale aan ku keeno. Tusaale ahaan you are, you, adigu, are reading, waxaad akhriyaysaa oo kale. Reading, waxaad akhriyaysaa book, book baa akhriyaysaa. Marka ing da ing baa la socota. Ing da tan qaacidada la socota ayaa waxay caddaynaysaa in hee ficilku hadda uu mataqaan isha hadda dhacay. Tusaale ahaan labaan ugu muhiimsan present continuous halba laba filiya. Ereyga moment, ereyga moment jumlada waxaa kuu tilmaamaysa inuu moment, inuu present continuous, inuu ficilku yahay. Maxaa lagu gartaa moment? Kow. Sidoo kale ing baa la socota, ma garatay? Marka maxaa weeye? Hal mar baan ku celinaya, arday sharaftalow. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for action, ficil, which kaasoo is happening, dhacay, at the moment, hadduu dhacay, xilliga kale la joogo buu dhacay, of the speaking, oo la hadlaayay buu dhacay. Marka formuladiisaas ayaa laga rabaa insha Allah inaad mataqaan aad xifdido. Sidoo kale waxaan samaynaynaa insha Allah 12-ka tense dhammaan waa qaadanaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ku joojino present continuous tense, waa kan ugu horeeya tense. Intee inoo haray? 11 tense ayaa inoo haray insha Allah. Waxaan rabnaa inaad si taxana ah insha Allah aad mataqaan aad casharka aad mataqaan kula socon doontaan. Halkaas ayuu maanta casharkeenu inuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad casharada ku celceliso. Mar kasta aad ku celceliso insha Allah luuqadda waa baranaysaa insha Allah. Soo dhawaada, waa anigu waa macalin Abshir. Soo dhawaada.